2 maalin oo keliya ka dhiman inta bangiga Japan uu soo saarayo go'aankiisii ugu weynaa ee ku saabsan siyaadinta interest rate-ka, kaasoo saameyn xooggan ku yeelanaya suuqa cryptada. Suuqa cryptada wuxuu hoos u dhacay 1.64% 24 saac lasoo dhaafay, waxayna siyaadisay arrintan hoos u dhacaysay asbuuc lahaa, waxayna ka dhigtay 7.17%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Khamiis, bisha Decemberna waa 18. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa in la wadaago coin cusub oo maanta Binance Alpha la soo gelinayo. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa qodobka labaad, waxyaabaha sababay suuqa maanta hoos u dhacaysa ayaan rabnaa si kooban u eegno. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa bankiga Japan oo kor u qaadaya interest ratekiisa, ilaa wuxuu geyn doonaa 75 pips ayuu kor u qaadi doonaa. Marka waa maxay saameynta ku yeelanayso suuqa cryptada ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa channel ku cusubtay nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu reeban si faafiya. Aad baa u mahadsantihi. Haddaan ku bilowna xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqato suuqa waa dhacsan yahay. 24 saac ugu dambeeyey dhaqaaq ma sameey suuqa. Hadda Bitcoin oo kale 86,000 ayay joogtaa, marka sideways ayay ku jirtaa Bitcoin. Sida ka muuqata 85,000 ayaa kasoo kacday, waxayna gaartay mar 90,000 ay soo taabatay. Marka hoos u dhaced waa 0.6 percentage. Sidoo kale Ethereum waa 2,837, waxay hoos u dhacay 3.7 percentage. BNB 837, 2.9 percentage. XRP 1.85, 3.6, 3.5 percentage. Sidoo kale Solana 124, 3.2 ayay hoos u dhacday. Tron 0.27, 0.6 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.2 alif, 4.2 ayay hoos u dhacday. Cardano 0.36, 4.5 ayay hoos u dhacday. Marka sayni ka muuqata dhammaan coinanka inta badan way daateen. Markaa fiirsan Chainlink oo kale 12 ay joogtaa, 4.6 ayay hoos u dhacday. Coin kale ayaa Monero ayaa maanta waxaa ka muuqda cagaar ka muuqda oo wuxuu sameeyey 0.8, laakiin suuqa inta badan maanta waa casaan. Sidoo kale haddaad fiirsaan shucuurta iyo xaaladda maanta suuqa, waxyaabaha sababay shucuurta waa 22, waxay ku jirtaa zone baqdin ah. Sidoo kale market capka hoos u dhacay 1.7 percentage 24 saac soo dhaafay. Sidoo kale sellerska iyo marka la soo buyerska ama RSI-ga celcelis ahaan marka wuxuu tilmaamayaa in sellersku, dadka iska gadaya suuqa, ay awoodda leeyihiin. Marka maxaa sababay hoos u dhacan? Haddaad fiirisaan 24 saac ugu dambeeyay hoos u dhacan waxaa qayb ka ah dhowr waxyaabood. Ugu horreyn waxaa kor u kacay xaraashka suuqa, saameyn marka iska iibinayo ku yeeshay. Waxaa laga arkay Bitcoin oo kale ilaa $153 milyan in la iibshay 24 saac ugu dambeysay oo xaraasha. Waa gaar ahaan Bitcoinka waxa weeye deymaha ee ku dhis ee ku shaqaynaysay ayaa exchange-nadu xaraashayaan, liquidation bay ku sameynayaan. Marka waxaa la shortiska, dadka iska gadaya, sellerska ayaa lahaa lacag soo gaday, soo gashay buyerska iyo lacagta ka baxday waxaa badan lacagta ka baxday ayaa badan. 70 million, $79 million ayaa ka baxday, $79 million ayaa ka baxday ama la iska gaday. Tan waxay sababtay guud ahaan markii dadkii deymaha boosas ku shaqeynaya la gaday, xaraash badan lagu sameeyey, waxay sababtay in suuqa kalena la iska gado. Marka arrintaasuna qayb bay ka tahay. Qodobka xiga waxa weeye waxaa jirta stock marketka ayaa isaguna suuqa jiitay oo hoos u dhacay isaguna 24 saac ugu dambeeyey. Ee Nasdaq oo kale iyo xiriir ka dhexeeya cryptada wuxuu ahaa plus 0.89 ayuu ahaa. Japan kale marka la fiirsho, SoftBankkeeda marka la fiirsho, stock market Japan wuxuu hoos u dhacay minus 7.2 percentage hoos u dhacay. Nasdaq dhanka AI-ga sectorkaasi isaguna hoos buu dhacay. Arrimahaasi marka waxay saameeyeen suuqa cryptada ay saameeyeen. Sidoo kale qodobadaas ayaa marka hoos u dhaca maanta. Sidoo kale dahabka markaad fiirisaan iyo Bitcoin xiriir ka dhexeeyey wuxuu noqday negative ay noqday. Marka waxaa muuqata in Bitcoin ay luminayso danayntii oo loo danayn la danaynayay in loo haysanayo as a hedging. Marka inahaas ayaa horta suuqa daadiyey. Haddaan intaan kaga gudbo qodobkaas, haddaan u gudubno marka ee coinka cusub ee maanta Binance Alpha la soo galay, waxaa la yidhaha coinka la yidhahdo Fall ayaa la yidhaha. Coinkaas maanta ayuu soo galay 18-ka bisha, Binance Alpha ayaa la soo gelinayaa. Coinkan waxaa loo mid yahay sida stock market oo kale weeye, qaab traditional ah ayaa loo iibsanaya ama u shaqeynaya, si stock market oo kale ayaa leeyahay buu u shaqeynaya, maamulkiisu yahay xagga maamulka markaad fiirsho. Marka waxaad geli kartaa future, waa laga gadan karaa, inkastoo futureka xaaraan yahay aan la iibsan karin, laakiin stock marketka, spot marketka, gaar ahaan decentralized exchange-nada waa laga iibsan karaa, iyagana waa laga helayaa, waa lasoo gelinayaa. Marka Wuxuu ku dhisan yahay BNB ayuu ku dhisan yahay coinkan. Addresskiisa qaadaysaa, waa kobinaysaa, checking baa ku samaynaysaa, waxyaaba badan baa iska fiirinaysaa, research intaa ka badan ayaa samaynaysaa. Laakiin maanta soo geli doonaa waqtiga inkastan kusoo qorin wuxuu soo gelayo waqtiga inay sheegaan bay ahayd, ma is sheegin, laakiin Binance Alpha lasoo list garan doonaa. Haddaan marka la kulno, isla markaba Telegramka ayaan inii soo gelin doonaa insha Allah. Marka xilligii kusoo beegma waa xilli suuqu uu dhacsan yahay, aada u dhacsan yahay. Marka iyaduna waa arrin kale oo culayskada leh, waayo suuqa ayuu la mid yahay. Marka inta haddaan ka gudbo coinkaas iyo xaalkiis, haddaan u gudbo qodobka xiga ku saabsan bankiga Japan ayaa wuxuu kor u qaadaya interest rate-ka, 75 pips ayuu kor u qaadaya. Marka 2 maalmood oo keliya ka hartay intuu soo saari lahaa go'aanka aadka u weyn ee ku saabsan dhimitaanka interest rate-ka. Waxaa leeyahay kor u qaadista interest rate-ka waa maxaa leeyahay? Waa markii waqtiga marka la fiirsho, waxaa leeyahay wuxuu si aan caadi ahayn Japan kor ugu qaadaya interest rate-ka. Wuxuu si diyaarinaya ilaa 75 pips inuu siyaadiyo interest rate-ka, waana levelkii ugu sarreeyay uu gaarsiiyo muddo in ka badan 30 sano ayaa leeyahay. Taariikhyan arrintan waxay muujinaysaa ayaa leeyahay marka saas oo kale Japan oo kale, bankiga Japan uu kor u qaado interest rate-ka, Bitcoin oo kale waxay hoos u dhacdaa 25% ilaa 30% ayay hoos u dhacdaa. Marka Japan inuu geeyo interest rate-ka 75 pips inuu geeyo kor u qaadista, waxaa la Japan muddo tobanaan sano ah interest rate aad buu u hooseeyey, wuxuuna ugu talagalay dhaqaalihiisa inuu ku taageero, sidoo kale inuu kula dagaalamo waxaa la yidhahdo deflation. Deflation iyo inflation waa iska soo horjeedaan. Deflation waa markii priceka badeecadaha uu aad hoos ugu dhaco, demandigu yar, dalabku yar yahay, shaqa la'aantu, kambaniyadu shaqada dhimayaan, productionkooda dhimayaan ayaa deflation yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? In la dhiirigeliyo suuqa ayaa rabaa. Marka in interest rate in hoos loo dhigo si dadku u gataan badeecadaha raqiisa u gataan ayaa loogu talagalay, oo hoos pricekaas qofku wax badan ayuu gadan karaa, laakiin isagoo wax badan gadan kara ayaa waxaan jirin dalabka ayaa yar, waayo qofku waxaa rabaa marka deymo inuu soo qaato, suuqa ku gado, ganacsi ku galo, suuqa soo loo dhaqaajiya. Marka deflation ayaa lagula dagaalamayay iyo dhaqaalaha inuu kobciyo ayaa muddooyinka dheer uu interest rate Japan hoos u jiray. Hadda marka xaaladdu waa isbedeshay. Sicir bararka ayaa wuxuu ka sare maray bankiga Japan intuu targetka u ahayd uu ka sare maray. Marka dhaqaalihii guud ahaana aad buu u daciifay. Marka 19-ka bisha December oo berita ah wuxuu qaban doonaa kulankiis, kulan buu qaban doonaa bankiga dhexe. Waxaa la rajayn doonaa inay kor u qaadaan interest rate-ka. Marka platformka la yidhahdo Polymarket waxyaaba u saadaaliyey waxay leeyihiin 25 pips ayay siyaadin doonaan. 98 ayay leeyihiin, 98% waxay leeyihiin 25 pips ayay siyaadin doonaan. Marka tan waxaa leeyahay qaybka khubarada waxay aaminsan yihiin in arrintan ay intaa ka xoogsanaan doonto, intaa ka badan la samayn doono. Marka dhowaan falanqeynta la sameeyey saraakiil waxay leeyihiin waxaa macquul ah in ilaa 75 pips meelaha kor loo qaado. Haddii tan marka kor u kacdo, saas ay arrintaas u dhacdo oo 0.75% kor loo qaado, wuxuu noqon doonaa 30 sano meelihii ugu sarreeyey uu gaaro. Marka maxay marka Japan siyaasada lacagteeda suuqa mar haddii lacagta suuqa lacagta ka saaraysa, mar haddii interest rate kor u qaado, maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye sicir bararka ayay rabtaa inuu ka sare meesha ay, maadaama uu ka sarreeyo policy sicir bararkooda joogo hadda 3% meelaha sii socdaa, in marka sicir bararka hoos ula u dhigto ayay rabtaa. Marka waxay marka doonaysaa inay sicir bararka kula dagaalanto. Sababta darteed ayay keenaysaa inay Japan interest kor u qaado. Marka waxaa leeyahay maxaa dhac? Marka Japan waa ogtihiin, waxaa leeyahay Japan waddanka la yidhahdo wuxuu haystaa US Treasury ilaa 1.1 trillion US Treasury ayuu haystaa bond marketka oo dowlad deymuhu dowladda ku leeyahay Maraykanka. Marka saameyn saas ayuu keenaysaa inuu ku yeesho suuqyada, saameyn ku yeesho. Sida wuxuu la mid yahay marka hadda bankiga dhexe Maraykanka markuu interest rate kor u qaado ama dhimo, saameyn buu suuqyada ku yeeshaa. Sidoo kale Japanna waa la mid. Marka waxaa marka kor u qaadista marka interest rate-ka kor u qaadayaan, waxay rabaan inay kor cashku isugu yimaado Japan oo bangiyada Japan lacag laga dhigto, oo lacagta dadka xataa Japaniiska ay lacagtooda mataqaanaa ay sameeyaan in lacagtooda bangiyada kusoo ururiyaan ayay doonayaan. Oo haddii mar interest rate kor loo qaado, lacagta dhan bangiyada isugu tegaysa, sida qof dadku u helaan interest rate-kaas saidka inay helaan. Marka haddii waxaa leeyahay Japan interest rate 75 meelahaas uu kor geeyo, 75 kor u qaado, waxay u badan tahay Bitcoin oo kale in si xooggan la isaga gadi doono. Haddii Bitcoin oo aad la isaga gadana, suuqa cryptada aad baa la isaga gadi doonaa. Marka waxaa laba kun taariikhiya marka la fiirsho, marka saas oo kale Japan, bankiga Japan uu kor u qaaday interest rate-ka xoogaa siyaadiyey, sanadka 2024-ka kale Bitcoin oo kale waxay hoos u dhacday 20%. Waa bishii Maarso laba July waxay hoos u dhacday 26%.
January 2025 waxay hoos u dhacday 30%, ma garata. Marka saameynta noocaas horta ku leeyahay haddii interest rateska kor Japan u qaado, taariikhyan waxaa la arkay aad baa la istaagi doonaa cryptada, gaar ahaan Bitcoinka. Bitcoinkuna waa hogaanka suuqa, way daadanaysaa. Marka hadda waxyaabaha suuqa maanta ka muuqda waxaa saameynta ku leh waxa weeye waa maadaama ilaa berito ay kulmi doonaan bankiga dhexe u bilaabmi doonaan kulankooda, maalinta ku xigtana lasoo 20-ka bishan lasoo saari doono go'aankii dhimitaanka siyaadinta interest rateka bankiga Japan. Marka waxyaabaha suuqa waxyaabaha walal ku haya ayay ka mid tahay guud ahaan suuqyada caalamkaba. Marka dadka falanqeyaasha waxay leeyihiin ka digayaan in ay samayn karto arrintan, ka xumaan karto dhowaan iska iibinta suuqa ka dhacday mid ka xun inay ka dhacdo ayaa laga yaabaa haddii interest rateka Japan ay kor u qaaddo. Marka inahaasaa ugu muhiim, saaxiibayaal, warbixintaas rabay saaka inaan la wadaago. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka kusoo dhawaada oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashe like noo saara, faallo hoos noogu roon isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.